Haddaba maanta oo kale taariikh ahaan waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee shactaradii jaceylka isugu jiray ee Yes Boss oo soo baxay maanta oo kale sanadkii 1997-kii. 26 sano ayaana dabcan laga joogaa daawashadiisa. Haddaba filimkan guuli miyuu gaara mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show subscribe iyo follow ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca TikTokgeena Imaan Show follow ina soo dhaha, muuqaalka love inoo saara, tira ka badan 10 jeer copy linkiga inoo taabta. Mahadsanidin. Haddaba maanta oo kale 18-kii Juulaay sanadkii 1997-kii, 26 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii caanka ahaa ee ku wada kaabeeyeen Shaaruqan iyo Juhi Chawla, Soomaalidana ay aadka u wada jeclaayeen daawashadiisa ee Yes Boss. Waana filim jaceyl oo aanan inaba laga xiisa dhicin daawashadiisa, oo shactari jecel intaba isugu jira. Waxaana hogaamiyaalka ahaa Aditya Pancholi oo loo yaqaano Indhabaliil, Shaaruqan, Juhi Chawla iyo sidoo kale Gulshan Grover oo indhexdaar loo yaqaano. Director waxaa ka ah filimkan Aziz Mirza, producer waxaa ka ah Ratinn Jain, muusigiista waxaa ka ah Jatin Lalit, ereyada heesaha waxaa qoray Javed Akhtar, ereyada wadahadalka filimka waxaa qoray Sanjay Chhel. Tiyaatarada la saaray dabcan waa 180 tiyaataro. Asbuuciisii koowaad 3.29 crore ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu maalgeliyey amaba lagu qarash gareeyey filimka Yes Boss waa 5 crore, u dhiganta 60,000 oo doolarka Maraykanka. Canshuurta ka hor dakhliga uu keenay waa 19 crore. Suuqyada caalamka waxa uu ka keenay 975,000 oo doolarka Maraykanka. Tirada tikidka u goosatayna waa 9,971,000 oo qof ayaa dabcan tikid u jarteen. Isku darka wadar ahaan lacagaha uu markaasi ka soo xareeyey dal iyo dibad waa 22.96 crore. Cimri ahaantiisa lacagaha nadiifka uu keenay waa 11.33 crore oo u dhiganta 1.38 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas, haatan waxay u dhigantaa 95 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka jaceylka iyo shactarada jugta isugu jiray ee Yes Boss waa mid guul gaaray oo hit ah. Guudahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan uga hadlay maanta oo kale oo la daawaday filimkii jaceylka iyo shactarada iyo jugta isugu jiray ee lagu magacaabo Yes Boss. Waxaana filimkani dabcan xitaa heesooyin classic ah ayaa dabcan ku jireen oo uu ku luuqeynayo fanaanka Abhijeet lagu magacaabo. Intaan muuqaal xiise leh sidaanu kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.